Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan. Barnaamijkeenna waxaan diradda ku saari doonaa doorashooyinkii ka kala dhacay Ceelwaaq iyo sidoo kaleeto Garbaharey oo iyadana lasoo gebagabeynayo. Hase ahaatee, waxaan markaasi ku horumari doonaa Puntland oo guddi u xil saartay weerarkii lagu beegsaday Cabdisaciid, waa wasiirka arrimaha dibadda. Daawadaynala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waa 24-ka bisha afraad ee Abriil 2022-ka, maalin Axad ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed waa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qoraal markaasi kasoo baxay waxa uu guddi ka kooban lix xubnood u xilsaaray weerarkii habeenkii Jimcaha ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo. Guddiga ayaa baaris iyo dabagal ku sameyn doonaa sida ay wax u dhaceen, maadaama la beegsaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xubno kale oo ay ku jiraan odayaal si weyn uga soo horjeeday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan guddi baaris ah kusoo sameeya u magacaabay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayuu yidhi Axmed Karaash oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Facebooka. Xubnaha la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland Cabdulaahi Xasan, waa Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan. Sidoo kale waxaa qeyba ka ah guddiga xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan booliiska iyo maxkamadda ciidamada ee maamulkaas, waxaana ay kala yihiin Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan oo wasiir ku-xigeenka amniga oo guddoomiye ah, xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle oo xildhibaan Puntland ah, xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame oo xildhibaan Puntland ah, Jenaraal Ceydiid Axmed Nuur Warsame oo ah kusimaha taliyaha booliiska Puntland, Aadan Cali Maxamed oo ah kusimaha xeerlaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Puntland, iyo Asad Faarax Axmed oo xoghayeen ah. Lixdaasi qof ayuu Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, u magacaabay in ay baaritaan iyo dabagal ku sameeyaan dhacdadii la doonayay in lagu khaarajiyo Cabdisaciid oo ah wasiirka arrimaha dibadda, hase ahaatee ilaaladiisa ay ku dhinteen, sidoo kaleetana si xun uu ugu dhaawacmay nabadoon si weyn u dhaliili jiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wixii soo kordho daawada wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana aan isla qaadaa dhigno warbixin ku saabsan doorashooyinkii Ceelwaaq iyo sidoo kaleeto Garbaharey iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo cadaadis ba-an saarayo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xoogga saaraya in albaabada golaha shacabka loo furo 16-ka xubnood ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Warar hoose oo laga helay kulan uu ra-iisul wasaare Rooble la qaatay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad ayuu ra-iisul wasaaruhu ku dalbaday in kuraastaas la fasaxo, sida ay sheegeen ilo lagu kalsoon yahay. Xubno uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ah Cabdulaahi Carab oo shalay tegay golaha shacabka si loo siiyo aqoonsigii xildhibaannimada loona dhaariyo ayaan suurtoobin. Cabdulaahi Carab oo Ceelwaaq lagu soo doortay oo mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee ra-iisul wasaare Roble. Guddoonka kumeel gaarka ee golaha shacabka ayaa la sheegay inuu markii hore qorshaystay inuu dib u dhigo kiiska kuraastan, laakiin shalay ilaa xalay waxaa socday cadaadis la saarayo guddoonka kumeel gaarka ah iyo xogayaha joogtada ah ee golaha shacabka si loo fasaxo xubnahaas. Maanta golaha shacabka wuxuu leeyahay kulan dhegeysi ah, waxaana hadaljeedin sameynayaa xildhibaanada u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Lama oga inuu Dhaban Cad qaatay soo jeedinta ra-iisul wasaaraha uuna fasixi doono xubnihii Ceelwaaq, laakiin ilaa iyo hadda lama fasixin. Shalay guddiga FIID dhanka ra-iisul wasaaraha taageersan waxay soo jeediyeen in deg deg loo dhaariyo xubnahan. Codsigoodu waa in la buriyaa habraaca doorashada ee dhigaya in 3 maalin la sugo natiijada kursiga si loo hubiyo haddii ay jiraan wax cabashooyin ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa taageeray doorashadii Ceelwaaq.
Dhanka Garbaharey iyadana doorasho ayaa xalay ka dhacday, halkaas oo ay kuraasta qaar ku soo baxeen dad si weyn looga yaqaano gobolka. Waxaa la filayaa in xubnahaasi lagu doortay Garbaharey iyaguna inay toos u soo aadi doonaan golaha shacabka. Ciidan Farmaajo ka amar qaata ayaa ilaaliya inta badan madaxtooyada iyo xayndaabka Villa Hargeysa, waxaana macquul ah ayaa laleeyahay in haddii 16-ka xubnood ee Ceelwaaq gudaha baarlamaanka loo fasaxo, inay iyaguna xoog 16-ka Garbaharey ku gelin doonaan gudaha, taas oo foodo hor la gelin karta baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka iyo doorashadiisa. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno taageersan in kiiska kuraasta Gade lagu soo celiyo golaha wadatashiga qaran ayaa la xaqiijiyey inay iyaguna cadaadis saarayaan guddoomiye Dhabancad, kuwaas oo dalbanayo in aan golaha fowdo la gelin, kuraastaasina lagu soo celiyo golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa laga soo warinayaa qanaaca la-aan la xiriirta 16-kaas kursi, iyagoo aan ilaa iyo hadda ka hadal waxa doorasho beenaadka lagu qeexay ee ka dhacay labada magaalo ee Ceelwaaq iyo Garbaharey. Walaaca ku saabsan in kuraastan ay qasaan jawiga golaha shacabka waa mid aad u xooggan, waxaana isha lagu wada hayaa sida uu xaalkooda ku dhammaado, tii oo ay dhanka kale madaxweyne Farmaajo u tahay mid ka mid ah meelaha lagu qiimeynayo waxa ka haray awooddiisa ama dhanka kale fursadihiisa siyaasadda. Adiguna fikradaada qaybta hoose daawada inagula wadaag, iyadoo falanqeyn ayaad maqli doontaan goordhow. Hase ahaatee markana warbixinadeena kale ayaan u gudbayaa. Xogwareed Media ayaad naga daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Aan fiiriyo warbixin ku saabsan Roble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Axad ah magaala u ambabaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana garoonka kusii sogootiyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Roble ayaa Geneva uga qaybgelayaa shir caalami ah oo ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika, si gaar ahaan ah diiradda lagu saarayo xaaladda abaarta ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgelaya madax sarsare iyo wasiiro ka kala socda dalalka deeqbixiyaasha oo iyaguna lagu casuumay shirkaas oo hal maalin oo keliya soconaya. Ra-iisul wasaaraha madasha ka jeedin doonaa wuxuu madasha ka jeedin doonaa khudbad dheeri ah oo uga hadlayo xaaladda bini-aadamnimo ee Soomaaliya, gaar ahaan sidii loogu gurman lahaa dadka tabaalaysan. Sidoo kale waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu kulan duceedyo la yeesho mas-uuliyiin iyo madaxda hay-adaha ka qaybgelaya shirka Geneva, isaga oo kala hadli doono arrimaha Soomaaliya oo ay ugu horeyso doorashooyinka haatan socda. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muujinaysaa sida ay uga go-an tahay in indhaha beesha caalamka lagu soo jeediyo xaaladda abaareed ee dalka ka taagan si loogu gurmado shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ka jira qeybo ka mida waddanka. Safarka ra-iisul wasaare Roble ayaa kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana lagu jiro dhammaystirka doorashada, maadaama uu yahay iminka mas-uulka sida weyn ula daalaadhacayo arrimaha doorashooyinka, ilaa iyo haddana ay u eg tahay in muddo kale ay sii qaadan doonto doorashada, maadaama arrinta Garbaharey aan xal waara laga gaarin. Waa hagaag, safarkaasi ra-iisul wasaaraha wararka kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaan daawada idinkugu soo gudbinayaa. Intaas ayaana doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey maanta oo Axad ah aad kala socoteen Xog Wareed Media. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawada, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana hanala dhaafin si aad noqotid qofka ugu horeeyo ee warbixinadeena hela. Intaasi ka horese waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinkaga tegaya sidaasi amaana Allah.